Taageeradiisaanu nahay, insha Allah Ilaahay kii soo sara Allaha ka dhigo. Waxaanu leenahay, muxuu ahaa, gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale ee Somaliland in badan baanu soo saarnay. 30-kaa sano baanu soo saarayna, imikada laftigeeda waanu dii ololeynayna. Annagana maanta na soo saartaa. Dad walaalaynu nahay, dad isdhalabaynu nahay, inan iyo abtiga baynu, inan iyo habararti baynu nahay. Maanta inaad na soo saartaan xildhibaanadeedanu dooranay ee maanta naga weecdayna eedh, Allah idin soo hadeeyaan leenahay, Allah idin soo hadeeyo, ururkaana Allaha soo saaro. Maanta midnimada Somaliland waxay ku jirtaa Axmed Ismaaciil Samatar. Midnimada Somaliland Axmed Ismaaciil Samatar bay ku jirtaa. Reer Boorama, berritoole markaad soo noqotaan Booramaha ka mudaharaadina. Maanta ururkeenna waad arkaysaa, maanta waa laynu garab joogaa. Dadkaan walaalahaynu isdhalayna wayna garab joogaan. Innakuna maanta ururkeenna aynu soo saarno. Maanta Samaroon waa urur Samaroon, yaan lagu kala weecan. Waa urur Somaliland, waa maxay ahayd, waa brofeseerka maanta muxuu Ilaahay noo keenay. Maanta inaan garan waaye haddaynu reer Somaliland nahay iyo haddaynu reer Awdal nahay iyo haddaynu reer Salal nahayba, maanta hana la soo saaro. Annaguna maanta waanu in badan waanu soo saarnay, maantana waxaynu doonayna inaan soo saartaan saas.
Horta awalmara gobollada galbeedka waxaan leeyahay is ogaada, xusbigiinna soo saara. Soo maad garan? Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato Somaliland, kor ha noqoto. Laakiin waxaan leeyahay dadka galbeedka, Gabiiley, Boorama, xeebaha, waxaan leeyahay xusbigani waa xusbigiinnii. War in badan baad tunteene, dee isa soo saara. Amaa dee sidaad u tumaysaan u tuma. Haddaad kan maanta ku soo bixi weydaan, galbeedow inaanaydaan waxba hayn baan idiin sheegay.
Marka laga yimaado gobolka Awdal iyo dadka degaan deegaanada kale Somaliland kale, maxaad ugu baaqaysaa?
Waa masa ee waxaan leeyahay waa doorkoogii. Reer Awdal dee way idinla tumi jireenoo la qabta, waan idin siin jirnaana siiya. Dadku waa masa, waa far qudhaata, nin walba doorkiisa ha la siiyo. Waan iswada barbar taagannahay, wax la kala durkiya ma lihin, laakiin doorka reer Awdal soo saara. Waan idinla soo saarnay, waan idinla soo saarayna. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato.
Lido Cabdi, waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley, waxaan u dhaxay gobolka Awdal, waxaanu ilmaabtinahay Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leeyahay reer Awdal, haddaad in badan baad cabateen cabateen ood saamey qaybsi ka cabateen, markan waa markiinnii. Kubaddu bannaan bay taallaa, bamba bilaabiinaa laydin dhex dhigay. Waxaa idin dhex dhigay ina Xaamud Jibriil iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaan Ooyaaye. Codkiinni waad ku khasaarteen baan idin leeyahay. Reer Awdalow, ha naga cabanina haddaannu nahay, ma garatay? Markaa waxa waaji annagu haddaannu nahay gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex, waannu soo saaraynaa inanka aannu dhalay eennu habreerta u nahay eennu marna ilmaabtiga nahay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay taageeradiinnii iyo codkiinnii. Dee bannaan ha ku ridina oo hal bacaad lagu lisay ha noqonin ee soo saarta inankiinna. Marka guushu waa Hilaac.
Dadka degan
Noolaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan isku soo baxayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaan leeyahay maanta reer Awdal, waxaan halkan fariin uga dirayaa, waxaan halkan reer Awdal maanta fariin uga dirayaa inay xisbigooga la soo baxaan. In badan baannu eedaynaynay beesha dhexe oonu lahayn xisbi ma haysanno, waxa ma haysanno. Maanta waxaan kula gorgortami karnaa inaannu xisbigayga la soo baxno oon berri ka maalin idhaa xisbigayga noo soo saara, annaguna nala soo saara Hilaac. Ree Awdalna waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay ka jawaabaan farriinta Hilaac oo ah inay soo saaraan guddoomiye urur siyaasadoodka Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan kaloon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saana waa lagu dhisayaa xisbigooda. Mahadsantihiin.
Reerkayga Samaroon sheegaya xildhibaan ooyayan annaga naa matalo iyo maxaan ku dhahay barwaaqooyinkan iyo waxaanu ka sheekaynaya kale. Samaroon Siciid kaasuu leeyahay. Reerkayga waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Somaliland midnimadeeda inaan wada leeyahay. Hal aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Seerkaygana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo a soo baxaanaan leeyahay, waana rajaynaynaa inuu noo soo bixi doono. Xusbiga keliya Samaroon leeyahayna waa kaasi. Reerkayga Samaroonna waxaan leeyahay xiniyo isku yeelo, xusbigiinna waa kane, dee la soo baxa. Intaasaan ku dhaafayaa.
Cabdi, waxaan ahay taageere ururka Hilaac. Hilaac waa urur loo baahan yahay oo ka shaqaynaya isku haynta Somaliland bari iyo galbeed. Waa urur ay ku midoobeen aqoon-yahanno, waxayna oo ugu muhiimsan yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoontii oo fadhida dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan ka codsan lahaa in ay sidaynu u helno Somaliland midaysan oo isku dheeli tiran oo ka kooban dhardhaaradii Somaliland lahayd in aynu dooranno Hilaac. Ballanteennu waa Hilaac.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, in badan baan inii codaynay, in badan baan xisbiyadiina soo saarnoon daba yaacnay. Maanta waxaan magan iniiga nahay ururka Hilaac inaad noogu codaysaan, noo soo saartaan oo nala garab gashaan. Ta labaad, waxaan la hadlayaa Samaroon. Samaroon ha midooba, ururkoogaa soo saartaan leeyahay. Waka.
Gobollada Awdal iyo Selel waxaa yaalla 180,000 oo cod. 180,000 oo cod dadkaa haysta waxay ka cawdaan inta badan inay dalka ka jiraan saddex xisbi qaran oo hal reer ay mas-uul ka yihiin. Dadkaasi maxaad soo jeedinaysaa si gaara Awdal?
Waa tafaraaruq Samaroon. Waxaan leeyahay Samaroon ha midoobo, ururkoogana maanta ha soo saarto. Maanta hadday ururkoogaa soo saaran waayaan, dee halka iyagaa isdhigay. Maanta iyaga waxaan leeyahay ururkiina soo saarto, midooba. Mar walba tafaraaruq baa Somaliland iga reeba. Maanta waa inaad midowdaan. Somalilandna waxaan leeyahay xisbiga iyaga nala soo saara. In badan baan inii codaynay.
Haddiiba 13-ka Noofembar ururka Hilaaca uu hadho, maxay uga dhigan tahay is leedahay gobolka Awdal?
Gobolka Awdal waa guuldarro isagu isgaadhsiiyey baan leeyahay. Waka maanta isagaa guusha gacantiisa ku haysta, xisbigiisaa u codaystaa, soo saartaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Dhammaantii waana salaamayaa shacib weynaha reer Somaliland, dal iyo dibad meel kastood joogtiin. Waxaan leeyahay maanta waxaan u soo baxnay xusbiga Hilaac, annagoo gobolka Awdal ka soo jeedna. Waxaannu halkaa u nimidnayn ilaa xalay u sara taaganahay. Waxa weyn inuu xusbigeenna soo saaranno. Waxaan kaloon maanta cambaaraynayaa xildhibaanada iyo wasiirrada iyo dadka gobolka Awdal ka soo jeeda ee xusbiyada kale markay gobolkooga ugu tagaan u bannaanbaxaya ee xusbigooga oon u bannaanbaxaynin. Waar adeera, dhiiggu biyo ma aha. Maanta Hargaysaan dhex jooga ee khayriyad cid iniigu soo baxday ma jirto. Shalayna khayriyada Booramaad u wada baxdeen. Gadabuursiyow, dhiig yeesha. Annagu ma kaftami karna hadduu xusbiga iyagu dhaco. Maanta waxaan xusbigiinna inaad soo saartiin. Shalay xildhibaan Abiib wuxuu lahaa hablaha Samaroon la guursan maayo. Waar weligay uu Isaaq geel naga bixin jiray? Waa reeabtigay. Maxaan ku dhahay, ina Ismaaciil Samatarna maanta dhab libaaxuu ku fadhiyaa. Reeabtigii buu dhabtooda ku fadhiyaa, dhabtii Samaroon buu ku fadhiyaa. Marka waxa weeyaan han israaxna tolkayow. Maanta waxaan maanta xusbiga Hilaac ayaan haysanaa. Xusbiyada kale nama matelaan. Nimankan xusbiyada kale dabada u leefleefaya waxaan leenahay nama matashiin annaga. Waar annagoo naagaa soo jeedna ilaa xalay, nama matashiin annaga. Waxaan na matala maanta kahiiliyahoo xusbiga barwa xusbiga ah Hilaac la ag joogaan na matala annaga. Waxa weeyaan maanta adeer kaasaan leenahay, adeerkay baa nagu matala. Inamadayna dhulkaa yaacyaacaya, dadka dabada u leefleefaya. Dee annaga marna kaftankaa naga xidhina, marna waannu kaftamanaa dhao. Waxa weeyaan adeero, dee soo ag joogsada adeerkii. Markaad gobolka Awdal ka baxasiinaad khayriyooyinka buuxinaysiin, war xusbiyadiinna adeera iniiga baahan. War xusbigiinna garab istaaga. War xiniyaha layni qabtee, xiniyaha iska furfura dadka. War in adeer kaftama. Waxa weeyaan ballanteennu xusbiga Hilaac iyo maxaan ku dhahay doorasho xusbiga maanta waxa weeyaan inaan kaftanaan rabnaayo, kaftanku noo furfurmo. Somalilandna ha noolaato, bari iyo galbeed Somaliland inta ku noole ha noolaato. Dagaalka bari ka socdana waxaan leenahay waannu ka midaysannahay maanta Somaliland intay tiro leegta. Anigoo gobolka Awdal ka soo jeedaa dhiigga u shubaya Somaliland maanta, tu bari tu galbeed. Markaa waxa weeyaan xusbiga iyaga soo saar. Reer Somalilandna waxaan leenahay dee in badan baan abtiyaal codkaynu siin jirnay ina Ismaaciil Samatar inuu dhab libaax ku fadhiyo. Dee maanta ismuujiya, maanta waa maalintiinnii. Tolkay maanta ha kaftamaan. Waxay dhahaan saddex nin oo Isaaqaa nugu masalo siyaasadda. Waargada buursiyo maantaad jaanis haysatini. Dee ina adeer maanta waxaan ku ismuujiya, rag iyo dumar. Raggiinni bilaa dhiigin weeyaan dumarkoogu. Ilaa xalay baan in adeer soo jeednaa. In adeer dhiig yeesho, hadla oo iska daaya dadkana dabada u leefleefasi. Kaftankana in adeer inoo fura. Ballanteennuna waa Hilaac. Waanan salaamaya.
Saamida maanta waxaa goynayaan waxaa loo yaqaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkaa weyn ee Hilaac. Gobolka Awdal waxaa yaalla cod lagu qiyaaso kun, maxaa cod lagu qiyaaso 100,000, 81,000 oo cod. Codkaa maanta yaala 181,000 oo cod waxaa la rabaa 8da subaxnimo, reer Awdalow, in 8da subaxnimo lagu subo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Nimanka siyaasiyiinta maalin walba ka hadlaya siyaasadda gobolka Awdal ee saami rabaa waa reer Awdal. Maanta waxay ku midaysan yihiin ururka quraata ee magac iyo astaantiisa ay leeyihin, waa ururka loo yaqaan maxay eedanay Hilaac. Ururkaa baan ku midaysannay. Reer Awdal waxaa la rabaa
Waa ninkii saamida maanta keeni lahaa, waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan u baahannahay inaan ku daba filno dadka reer Somaliland ee gobtaa, gaar ahaan reer Isxaaq baan la hadlaya. Haddaad rabtaan Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurxoon, Somaliland maxay ahayd saamigeega iyo midnimadeega ka shaqaysa, waxaan nii wadnaa brofeseerkii weynaa ee ummadda Somaliland, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Ninkaas wax badan buu runtii saxayaa. Waxaan nii wadnaa aqoonsidii oo qofa, waxaan nii wadnaa maxay aqoontii oo qofa, waxaan nii wadaa wada lahaansii iyo quruxdii Somaliland oo qofa. Markaa ballanteenu waxa weeye in Somaliland ay doorato Axmed Ismaaciil Samatar, waa mideeyaha ummadda. Halkaasna waxaa guud ahaan ku lumi doona amba la waayi doonaa saamigii wax wada lahaanshaha. Haddii la rabo Somaliland transparent, Somaliland la wada leeyahay, waxay ku xidhan tahay in la doorto Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.